Man fasada min cubaadina fafiihi shabahu nasaara, waman fasada min culamaa'ina fafiihi shabahu min alyahuud. Ahlu shaydaanka markaad kaga horraysa tawaarina mariyo oo kaale kitaabka dhegaysanna oo cilmiga baranne, ugu yaraan waa iska kaa ururinayaan. War waa ka sheekhii hebelo, fara kula soo geli maayaan. Casharkeennii labaad muqadima xaliska ahaa mucdi casharka ayaan bilaabaynaa. Musanifku waxa uu yidhi raxmatullaahi tacaala calayh wanafacana allahu biculuumihi fi daarayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iclam raximaka allahu annahu yajibu calayna tacalumu arbaci masaa'il. Sheekhu wuxuu kitaabka ku bilaabay albasmala, waana aayatun min kitaab illaahi caza wajal fii kulli suuratin ilaa suurata baraa'a. Waa aayad ka mida aayadaha Qur'aanka marka laga reebo suuraddaa keliya, suuratu baraa'a ayuunbaan lagu furfuranine, suuradaha waa lagu wada furfurtaa. Sheekhu wuxuu sidaa u yeelayaa iqtidaa'an bikitaab illaah, kitaabka Ilaahay buu ku dayanayaayo waa taa suuradihii lagu wada furfurtay. Waxaa kaluu ku dayanayaa iqtidaa'an bisunnati nabiyina sala allahu calayh wasalam, sunnadii nebiga oo markuu kutubta iyo rasaa'isha qorayo, xataa gaalaba ha u qoree, bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku qori jiray. Wa tabarukan bihadihi alasmaa alhalaath, saddexdan magaca Alla leeyahayna wuu ka barakaysanayaayo, Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim waa saddex magacoo Alla leeyahay. Marka axaadiis baa soo aroortay dhammaantood daciif ah, oo laakiin marka la isu geeyo quwo yeelanaysa. Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi fahuwa abtar aw fahuwa ajdam aw fahuwa aqdac. Marka wax kastaoo muhiimah oo aan bisinka loo qabanini inuu abtar yuu daba go'an yahay oo faa'iido daran yahay ayay axaadiistaasi tilmaamaysaa. Marka sheekhu wuu ka maarmayba istiftaax kale, istiftaax kale muu samayn, bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka culimmada islaamku waxay u soo qadaraan ficil, oo ficilka in la hormariyo iyo in la gadaal mariyo bay ka doodaane, ficil baa loo soo qadaraa. Qole waxay leeyiin waa la hormarinayaa, ficil munaasiba weeye, abtadi'u bibismi illaahi ama aqra'u bibismi illaahi ama adkhulu bismi illaah. Qolada laakiin qowlka ka fiican waa in la dambeysiiyo oo maxaad tidhaahdo? Bismi illaahi abda. Haddaad wax cunaysana bismi illaahi aakul, haddaad wax qoraysana bismi illaahi aktub, oo macnaheedu noqonayo magaca Ilaahay ayaan hawshan ku gelay. Haddaad kitaab akhriyayso aqra'u baa lasoo qadaraya, haddaad qorayso maxaa lasoo qadaraya? Aktubu. Haddii aad yeedhinayso bismi illaahi umli, kolba hawshaad qabanayso. Marka ba'duna waa lilisticaana, waxaan kaashanayaa ismi illaahi, magaca Ilaahay. Halkaa waa mufrad mudaafa. Usuulu fiqiga marka la joogo cumuum buu faa'iideeyaa, magacyadii Ilaah o dhan baad kaashanaysaa, maaha magac keliya hamoodi, waa mufrad mudaafa. Bismi illaahi, magacyada Ilaahay ayaan ku bilaabay, allihii Alraxmaan. Marka Allah laftu jalaaluhu waa mushtaq, alaha laga keenay, alaha ya'lahu ilaahatan, ay cabada yacbudu cibaadatan. Allah markaa muxuu noqonayaa? Almacbuudu bixaqin, Allah xaq lagu caabudo. Marka waana isamka asmaada Ilaahay oo dhan saldhigga u ah, asmaadoo dhani isagay u soo noqotaa. Maxaad odhanaysaa? Alraxmaanu ismu min asmaa'i illaah, Alraxiim ismu min asmaa'i illaah, Alcaliim ismu min asmaa'i illah. Ma odhanaysid Allahu ismu min asmaa'i alcaliim, ismu min asmaa'i alxakiim, ma odhanaysid, waayo ismiga asalkii waa isaga. Waxaana laysku hayaa ma ismullaahi alacdamkiiba mise ma ah, laakiin inuu yahay ka asaaska u ah waa waadix, waana shay macruufa bayna ahli ilcilmi. Bismi illaahi alraxmaani, allihii raxmaddiisu ay waasica ahayd ee raxmaddiisa adduunyo bar iyo faajirba ay gaadhaysay.
Gaal iyo islaamba ay gaadhaysay. Allaha raxmaddiisa adduunyo cid walba gaadho. Alraxiimi, Allaha naxariistiisa aakhiro ay ku gaar tahay mu'miniinta. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Lama odhan wa kaana bilmu'miniina raxmaanan, maxaa la yidhi? Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Halkaa culimadu waxay kala baxeen, raxiim waa raxmatun khaasatun bialmustaxiqiin. Waxaana yidhaahdaan waa alraxmatu alwaasila, waa raxmadda gaadhisa ciddii loogu talagalay. Ta horena waa maxay? Alraxmatu alwaasica, raxmadda gudaha ballaadhan ee aan kii alla caayay iyo kii caabudayay, kii alla ku xidhnaa iyo kii ka goostay, dhammaan way wada gaadhaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iclam ayuu sheekhu yidhi, raximaka allah. Iclam, ogow. Amarkaas waa amru irshaad. Raximaka allah, duca ayuu sheekhu raaciyey, Allaha kuu naxariistee, annahu amar iyo shaniye yajibu calayna, waxa innaga inagu waajiba, tacallumu inaynu baranno, arbaci masaa'ila, afar masalo inaynu baranno ayaa inagu waajiba. Aluulaa, masalada koobaad, alcilmu, waa cilmiga, inaynu cilmi yeelanno. Oo maxaanu cilmi u yeelanaynaa? Wa huwa cilmigaasi macrifatu allah, Ilahay inaad aqoonsato, waa inaad Ilaahay aqoonsatood barato. Wa macrifatu nabiyihi, nebigiisana inaad barato, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa macrifatu diini alislaam, diinta islaamkana inaad barato, biladillati, adoo daliilada adeegsanaya oo daliilka ku qancaya inaad islaamkana barato. Sheekhu wuxuu yidhi iclam, ogow. Amarkaas waa amru irshaad, wuu ku hanuuninaya, halkii fiicneyd buu ku tusaya, bara buu ku leeyahy. Waxaanu raaciyey duco, raximaka allaah, Allaha kuu naxariistee. Naxariistu ma ahun marka la dhinto. Ninbaad arkaysa odhanaya hebel hebel Allah u naxariisto odhanaya, muu dhimanine. Naxariistu ma aha uun shay xilliga dhimashada loo baahan yahe. Adoo ordayana naxariista waad u baahanta, adoo iilka galayna waad u baahanta, adoo aakhiro soo laabtayna waad u baahanta. Raxmadda adduunyo waa alhidaaya ilaa masaalixika, danahaaga in lagugu hanuuniyo waa naxariis. Danseeg inaad noqotaana waa naxariis darro. Marka dantaada lagugu hanuuniyo, dan adduunya dan aakhiro, waa lagu naxariista. Haddaad danseeg noqoto iyo malayacni meelaha fadhiyana, naxariis ma haysid. Sheekhu wuxuu sidaa u yeelaya, kow, ducada carabka waa la baraa. Carabka haddaad ducada barto, wuu ducayn mar walba. Waa qodobka labaadee, ducada lagu celceliyaa waxay marmar ku beegantaa samadoo furan, adoo akhriyaya ku beegmi kartaa, saa isagii iyo adigaba laydin naxariisanaya. Waa ta saddexaadee, ardayga iyo qofka akhriyayana ducadan waa anfacaysaa. Waxay tusaysaa qofkan kitaabka qorayey siduu khayrka kuula doonayo. Iclam raximaka allah. Culimmadana caadi u ahayd, iclam arshadanii allahu wayaak, iclam wafaqaka allah, iclam rafacaka allah, caaday u lahaayeen. Ducadaasina inay kugu dhacdo oo sidaaba aad ku faa'iistaan laga yaaba. Ilahayna raxmaddaasina weydiisana fi dunya walaakhira. Iclam raximaka allahu, waxaad ogaataa, Allaha kuu naxariistee, annahu yajibu calayna, waxay nagu waajiba, tacallumi inaynu baranno, arbaci masaa'ila, afar masalo. Afartaa masalo waa inay dadku wada bartaan, mid miyi jooga, mid magaalo jooga, mid yar iyo mid weyn. Maxaa uga horreeya? Alcilmu. Masalada koobaad waa inaad cilmi yeelato. Cilmiga fiisigiska iyo chemistryga iyo biologyga iyo mathematicska iyo medicineka iyo waxyaalaha waxaasi waa darajo dambe. Waxaa la yidhaha alculuum alxayaatiya, waa sidee loo noolaadaa. Shareecadu waa goshay, laakiin darajadeeda ma dhaafiso. Mar bay farad noqotaa furuudulkifaayaat, oo ummaddu hadday dhakhtar weydo way ku dambaabayaan, waa inay helaan kay ula tegi lahayn jidhkooda. Laakiin maxaa ka horreeya? Waa in horta qalbigu caafimaadaa, waa inuu ku caafimaadaa saddexdan qodob. Marka cilmiga koobaadi waa saddexdan. Kow, maxaa uga horreeya? Macrifatullah, Ilaahay in la aqoonsado. Ilaahay inaad barataa waa waajibka koobaad. Ilmaheenna yareemka hadaaqaya, waryaa magacaa, waryaa ku dhufo, waryaa kandheh, ha uga bilaabin. Waa inaad tiraa Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, alxamdu lilah, Waa in waxa koowaadu ku hadaaqaa Allah noqotaa. Ilmaha yaree KG-ga ABCD looga bilaabaya waa maqluub, waa ilmo la fororiye wey. Goor dambo dambe dambaa la dhigi laha hadduu baahdo wey. Laakiin waxa koowaad waa inaa la baro Ilaahay iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo awaamirta Ilaahay doonaayo iyo wuxuu kuu diiday, waa ina la bartaa. Ilaahay wuxuu diyaarsaday ee nicmo ah, wuxuu diyaarsaday ee cadaab ah. Qofka Ilaahay saani u bartaa waxa yimaada inuu Alla weyneeyo. Man carafa Allaha cadamahu wabajalah, waman carafa Allaha khaafahu wa rajaah. Qofka Ilaahay yaqaanaa waanu ka baqdaa, waanu rajeeyaa. Qofka Ilaahay yaqaanaa Alla wuu ka xishoodaa. Kaana la aqoonnaa intaa midna ma sameeyo, mana weyneeyo, mana ka xishoodo, mana ka baqo. Tusaale siinaya, culimmadu waxay dhahdaan alcilmu alkhawfu calaa qadri almacrifa. Cabsidu waa intaad kolba taqaano. Carruurteenna yaryari iyagoo carruura waxaa la yidhaahdaa, maxay odhan jireen odayaashu? Waa masqaad bay idhahdaan, masla ciyaarna way idhahdaan. Masku iska qaadanaya, muxuu qaadanaya? Muxuu qaadanaya? Waanu garanay. Ilaahay nimaan garanayn baa ku dhiiradaa, laakiin ninka Alla garanaya kuma dhiirado. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaan garanayaa dhowr iyo siddeetankiibaa biriishkan Hargeysa hoosteeda ayaa cid ay ahaydba cid baa miino ku rogtay. Miino mid gaadhi ximaarlaaba iska rartay, si wax kaluu moodaya, wax mala saabuun iyo waxbuu haystayo magaalada ka iibi buu is yidhi. Muxuu raranaya? Hadduu miino ogyahay miyuu raran la muu rarte? Nin kalena wuxuu iga sheekeeyey banka Garyaad ayuu gaadhi nagaga jabay buuri, waa layga wada lugeeyey. Bankii baan gaadhigii ku hadhay, dabna waan shitay. Habeenkii xayawaan baa ii yimiyo roodhi baan u tuurtuuraa, kolba wuu cunaa, kolba waan u tuuraa. Wuu iga tegey markii dambe. Subaxun baa niman ordaya oo raadinaya yimaadeen, anigiinoo noolla way arkeen. Waryaa, muxuu ahaa wixii? Dee no, wuxuu ahaa bahalo uu yimi, waxaan u tuuray. Waar libaax buu ahaa. Markii baan kooma galay buuri. Caawa oo dhan wuxuu u tuurtuurayay roodhi iyo wuxuu haysto. Muxuu markii u baqan waayey? Ya muu garanay? Markii loo sheegayna koomu galay. Macnaa waxa weeye, Ilaahay markaad baratee taqaano, alabkiisa taqaano, awooddiisa taqaano, nimcadiisa taqaano, waanaad rajaynaysaa, waanaad ka baqanaysaa. Wa macrifatu nabiyihi, nabigiisa inaad barato sala Allahu calayh wasalam. Maxaad baranaysaa? Inuu nebi iyo rasuulba ahaa, inuu khalqiga ugu sharaf badnaa, ugu fadli badnaa, in lagu soo khatimay ambiyada, lagu soo afmeeray. Waxaad baranaysaa asmaadiisa iyo abtirsiintiisa, waxyaala muhiimkaa wey. Intanaynu wax akhriyayno, odayaal beri sula dhintay, hebel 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 hebel, halkee ka dhaadhicinayso? Kii nebiga haddii lagu weydiiyena aad oranayso wallaahi Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim. Keena ugu badan baa Haashimka dhiidhigu ka gala, gaadhigiisu wuu yar soconayaa, halkuu gelaya? Haashim buu gelaya. Markaa saxma sawjaadkiisii, khasaa'istiisii, siiradiisii, muuqaalkiisii, wax badan inaad ka barato. Waa baxrun laa saaxila lahu. Siirada laguu sheegayaa waa nebigii oo la baranayo, isagoo yar, isagoon dhalanin, aabbayaashii, awowyadii, hooyooyinkii. Siiradu waa cilmi dhan oo qaa'imu lidaatihi oo aad u anfaca weliba dhallinyarada. Waa cilmi tarbiyada iyo wanaaggana qayb weyn ka ah. Wa macrifatu nabiyi, nebiga markaad baratana waad ku dayan, waad raaci. Cidaad garanaysaa la raacaaye, cid aanad garanayn lama raaco. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebiga in la jeclaada waa waajib. Laa yuxibu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladih wa waalidih wannaasi ajmaciin. Wa macrifatu, qodobka saddexaad ee la baranaya, wa macrifatu diini lislaam, diinta islaamka in la barto. Diinta islaamka markaad baranaysana, sheekhu muxuu inoo raaciyey? Shardiga lagu baranaya waa maxay? Biladilla. Diinta markaad baranayso dabagelis baa ay leedahay, waa daliilka. Ninka qodobkaa qaataana weligii lama rigaysto, weligii been looma sheego, sheeke berele loolama yimaado, waayo wuxuu haysta maxaa u daliila? Adiladana waad baran doontaanoo kitaabka Allah ugu horeeya, sunnada nebigaa ku xigta, ijmaaca saxaabada iyo culimmada ku xiga, qiyaaska.
Adilo kalena waa jiraan. Marka islaamku daliil buu kaaga baxa. Marka lagu dhaho ruuxa maxaa u daliilaa, ha xanaaqin, qofku waxbu iska hubinaya. Haddii kale oo la soo regeysan laha, waxaa jira hee saa iyo sidaa, ha odhanin. Waxaad odhanaysaa haye, maxaa u daliila? Waxan waa diine, daliilkeeda keen. Waa inuu daliil sheegaa. Hadduu daliil sheegi waayo, isagaa sheegaye, sheegaa ma dhaafta, isaga soo dhaafay, ha haysta isagu, waayo wixii aan ku qaadan lahaa imuu sheegin. Maxaan ku qaadanayaa? Daliil. Daliilku hadhowta manduuq iyo mafhuum buu yeeshaa, mafaahiimtu qaybay yeelataa, halkeedaa lagu bartaaye, laakiin waa inuu daliil la wadaa. Qodobkaasi waa maxay? Waa qodobka la dhaa alcilmu. In aqoon la yeeshaana camalka iyadaa ka horaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbik. Alimaam albukhaarina muxuu yidhi? Baabun aliimaanu alcilmu qabla alqowli waalcamal. Inaad cilmi yeelataa intaanad hadalba ficilna aanad la imanin iyadaa ka horaysa. Marka waa in la bartaa diinta islaamkee la baranaya. Laba macnay leedahay alislaam, macnan caam wa macnan khaas. Almacna alcaam waa maxay? Waa kullu diinin anzalahu allahu ilaa nabiyi min ambiyaa'ihi, dhammaantood wada islaam wey. Markuu Ilahay leey waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah. Markuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu huwa samaakum almuslimiin. Nebigii ugu horreeyey ilaa nebigii ugu dambeeyey waa wada islaam, towxiid bay la wada yimaadeen, waa macnaha guud. Marna islaam gaaraa jiro oo waa islaamkii loo soo dhiibay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, waa ka lagu khatimay diyaanadaha. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Markaa ka iminkayna khuseeya ee la baranaya ka guud maaha. Ka guud waxaad baranaysaa uun ambiyada magacyadoodii, kutubii lagu soo dejiyey, taariikhoodii wax ka mida ta. Laakiin waajibka ku ahay waa diintan diimaha lagu soo afmeeray ee Ilaahay nagu addoonsaday ee iyada lagu badbaadayo, taasaynu baranaynaa. Athaaniyatu, qodobka labaad ee la baranayaa waxa weeye alcamalu bihi, in lagu camal falo. Maxaa lagu camal falayaa? Bihi xaggeed u celi? Alcamalu bihi ay bilcilmi, cilmigii aad yeelatay camalfalkiisii la kaale. Lianna alcilma laa yutlabu ila lilcamal. Cilmiga waxaa loo bartaa in lagu camal falo. Cilmigu maaha macluumaatun mujaradaat tuxfadu litafaakhuri wاtakaasur, maaha watabaahi looma bartay, waxaa loo bartaa in lagu camal falo. Sidaa ogeed baa cilmigu wuxuu isu bedelaa suluug camaliya. Weysadaad baratay, waad weysaysatay, deetana saad u weysaysanaysay iminka maba ka fikirtay, bismillaah waad bilowdaa uun. Waxaa isu beddeshay dabeecadaad leedahay. Salaadaad baratay, khalaas kama fikirtid be waad wadaa uun. Wahaakada adkaartaa lagu baraya. Cunnada bismillaahi dhe baa lagu yidhi, maalmaha hore o dhan baad ilowday, weli maxaanay isu bedelin? Suluug camaliya isumay bedelin. Saad laakiin u waday baad marka dambe mar walba bismillaah, ilaa marka dambe laga yaabo wax yaroo waxba inaad bismillahi tidhaahdo, waana sida saxdaa wey. Wixii afkaa gelayaba waa inaad bismillah markaad dhamaysana tidhaahdaa alxamdu lilah. Fudayl ibnu Cayaad baa wuxuu yidhi laa yazaalu alcaalimu jaahilan xataa yacmal. Qofka cilmiga li jaahil buu ahaanaya ilaa uu ku camal falo. Faidaa camila bihi saara caalima, markuu ku camal falo ayuu caalim noqonaya. Culimmadu waxay odhan jireen innaa nastaciinu calaa xifdi alxadiisi bilcamali bihi. Markaan xadiiska xifdeenno waxaan u kaashan jirnay ku camalfalka. Marka camalfalkuna waa in waajibaadka la guto, muxaramaadkana laga tago, manduubaadkana lala yimaado, sunnayaasha, makruuhaadkana laga tago. Afartaa weeye camalfalkii. Mubaaxu isagu waa mustawi tarafayn, mubaax waa wax iska bannaan, isagu xaalado kaluu leeyahy. Camalfalkiina waa kaasoo haddii lagu camal fali waayo wabaal iyo ciqaab buu noqdaa. Maxaa Yuhuudda lagu nacdalay?
Cilmi bay yeesheen, laakiin camal baa laga waayay. Ninkii Balcaam ibnu Baacuura ay ku soo degtay kaladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin, muxuu saa ku noqday? Maxaa eyga loogu shabahay? Camalkii baa laga waayay. Mathalu aladiina xumiluu tawraa uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Marka culimmadu wuxuu odhan jiray Sufyaan ibnu Cuyayna: man fasada min cubaadina fafiihi shabahu nasaara, waman fasada min culamaa'ina fafiihi shabahu min alyahuud. Ninka cibaadaysta ee saa ku kharimaa nasaaruu shabahay, waayo nasaaradu Ilaahay bay caabudeen iyagoon cilmi haynin. Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaa calayhim ila ibtigaaa ridwaan illaah famaa raacuuha xaqa ricaayatiha. Yuhuudina maxaa loogu cadhooday? Camal cilmi bay la yimaadeenoo way lahaayeen aqoon, camal fal baa laga waayay. Marka innagana maxaa laynaga rabaa? Inaynu labadiisa saarno si aynu u noqonno culamaa'a, xukamaa'a, fudalaa. Waxaa kale culimmadu leeyihin oo waxa aakhire la isweydiinayo: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Maxaa ka mid ah? Wa can cilmihi fiima camila bihi. Waxaa lagu weydiinayaa cilmigaagii maxaad kaga camal fashay. Labada lagu tilmaamay aadamahana waxaa lagaga gudbaa labadanu. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Jahligaa laynagu tilmaamay iyo dulmiga laynagu tilmaamay maxaan kaga baxaynaa? Jahliga cilmigan kaga baxaynaa, dulmigana camalfalkan kaga baxaynaa. Markaad camal fasho cilmina yeelato, jahligii iyo dulmigii baad ka baxday. Haddaad cilmina yeelan weydo, camalna yeelan weydo, labadii baad ku jirtaa, innahu kaana daluuman jahuula. Marka qodobka labaad waxa weeye in lagu camal falo. Camalfalkaasina muxuu qaybsan yihi? Cibaadaad, caqaa'id, cibaadaad, mucaamalaad. Caqaa'idka qalbigaa ku camal falaya, cibaadaadkana jawaarixdii, mucaamalaadkiina waa kuwii dadka lala galaayayo waka. Athaalisatu, qodobka saddexaadeen baranaynaa, addacwatu, baaq, ilayhi, ila alcilmi, cilmigii iyo islaamka dadka loogu baaqo. Qodobka saddexaad, markaad cilmi yeelatay camalkiina la timi, halkaa hawshu kuma ekaane, dacwad baa laga rabaa. Addacwa waa inaad gudbiso, waa inaad khayrkaa gaadhsiiso. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Marka ana waman ittabacanii haddii laga sifeeyo sabiilii, hada sabiilii ana waman ittabacanii, ama adcuu laga sifeeyo ama calaa basiiratin laga sifeeyo, waxa ugu fiican in laga sifeeyo adcuu ila Allah. Marka muxuu noqonayaa? Adcuu ila Allaahi ana, nebigii baa le anaa baaqaya, waman ittabacanii, cidday raacdaana way baaqayaan. Marka kol haddaad nebiga raacday waa inaad baaqdaa. Baaqaa maxaa ugu horreeya? Ciddaad cid ugu jeceshahay, ehelkaaga, qoyskaaga, xaaskaaga, ooridaada, ehelkaaga, aabbaha iyo hooyada, inta qaraabadaada, inta macaarifta ah. Dacwaddu in masaajidku laga kaca maaha. Dacwaddu way noocay badan tahay. Markaad soo socotaa tira waar salaadayna geeya, asalaa yaa cibaad Allah, waa dacwa. Maxaa loo yidhi ninka eedaamaya waa daaci? Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Waa daaci yadcuu ila asalaa. Waxaanay culimmadu yidhahdeen dacwad waxaa fadli ugu filan Ilaahay baa daaci isku tilmaamay. Wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim. Ilaahay baa daaciya oo ku baaqaya janno. Kol haddii Ilaahay daaciyey, adna waa inaad daaci noqotaa. Dhallinyaroy, dacwaddu waa caasima, waa ilaaliye. Ahlu shaydaanka markaad kaga horraysa tawaarina mariyo oo kaale kitaabka dhegaysanno oo cilmiga baranne, ugu yaraan waa iska kaa ururinayaan, war waa ka sheekhii hebelo, fara kula soo geli maayaan. Haddaad laakiin kitaabkaaga la soo agmarto, kaale kaale, waa yar xaraabaysanaynaa, halkanaynu fadhiisanaa, saasaa la yeela, kaalay, dacwaddii waa kugu bilaabaysa. Imaa daacin wa imaa madcuu, ama waa laguu baaqi ama adaa baaqi.
Wax ka dhexeeya ma jiro. Waa labadii xisbiyo, Xisbullah wa xisbu shaytaan. Marka addacwa way noocyo badantay: hadal, ficil, ishaaro, kitaabo iyo qoraal. Waxyaalahan iminka aad dirdirtaan oo qofka loo diro waa dacwad weyn. Maqaadic wanaagsan, wacdi wanaagsan la soo jaray, xadiis la macnaynayo, aayad la macnaynayo, duco wanaagsan. Waxaa laga yaabaa xilli inay qalbigiisa ku dhacdaba. Marka haddaad iska dirto calaa niyati dacwa, laakiin iska niye adoo niyeysan, waa laga yaaba in Ilahay ku anfacaba. Marka nebiguna waa kii lahaa sala allahu calayh wasalam: laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Dacwaddana faa'iidadeeda waxaa tilmaamaya waxaad ka helayso. Qof kastoo soo hanuuna miisaanka xasanaadkaaga la saaraya wuxuu shaqaysto, isagana waxba laga dhimi maayo. Man dacaa ilaa huda kaana lahu milu ajri faacilihi kayra annahu laa yunqasu min ajri shaya. Marka ta saddexaadna waa dacwada. Dabcan dacwada laga tegi maayo dariiqooyinkii Ilaahay sheegay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Saddexdaa waxay leedahay qaab. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Xikmadda ayaa loogu baaqaa qofka la yidhaahdo khaaliyudihniga. Khaaliyudihni waayo qofkan dacwadda waxbaba ka ogeyn, iska khaaliyudihni, waxba ma ogaba. Xikmad qurux badan ugu sheego, jeclaysiiyo, u xawaasheeyo, u macaanee siduu soo geli laha. Taas waa kaa. Waalmawcidati alxasana, mawcidada yaa leh? Ka qaflad iyo shahawaadku qaateen ee badweynta dabaalanaya, qalbigiibaa dahaadhmaye, qalbiga ruux. Marka la doonayo daxalka in meesha laga qaado waa la gubaa. Halkan mawcidadu waxay gubaysaa qalbigii qallafay ayay jilcinaysaa. Kii shahawaadku qaateenna muxuu leeyahy? Almawcidatu alxasana. Maxaa soo hadhay? Ka murmaaya dacwaddii u garanaya, laakiin uu ka muransan yiba, xaqba maahu taagan yihi. Maxaa la yidhi? Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Si wanaagsan ula dood, si wanaagsanoo xujo la ula dood, xurmadiisa ilaali, ha caayinoo ha aflagaadaynin, xujada xujada ka horgeeyo. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaqu. Wixiisu waxa maahee, waa xuub caare eh, ka horgee madaaficdaada. Waa ul boocuu ku tukubayaaye, adugu waxaad haysataa madaaficdii iyo taaye ka horgee. Dacwadiina waa taa. Maxaa ugu dambeeyo ta afraada? Asabru, in lagu sabro cala aladaa fiihi, dhibaatada kaa soo gaadhaysa dacwadana waa in lagu sabraa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay in dacwaddu ay dhib leedahay: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Nebiga markii la dirayay maxaa la yidhi? Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fadahir warujsa fahjur walaa tamnun tastaksir walirabbika fasbir. Maxaa la dareensiiyey? Kolleyba inay dhibayman doonto. Horena wuu sii dareemayo markii Khadiija kaxaysay ee Waraqa u geysay, Waraqa ibnu Nofal uu waraystay, wuxuu uhi waxaa ku yimi naamuus khayrwadihii Muuse u iman jiray. Allamaan noolaado, allamaan dhallinyaro ahaado markay qoomkaa ku saarayaan. Nabigeenna suban sala allahu caleyh wasalam oo maanta waa 40 jire, 40kaaba la jeclaa, lagu indhakuulanayey, ayaa naxay oo maa la saaraya. Suu yidhi: lam ya'ti axadun bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudi. Qof kastoo la yimaado waxaad la timi xaq waa la colaadiyaa. Maanta markaad dacwaddii iyo cilmiga bilowdo, wadaad bismoodaya, arye sheekh bismoodaya, halkaasaa lagaaga bilaabaya. Ma wax kalaad garan weyda, baar kalaa ku bixi waaye. Kuwa soo hanuunay waxay ku idhaahdaan markaad ka soo leeftay, ka soo dharigtay baad ya ninka yara hanuuna maxay u bixiyeen? Bakhaar maadii dhiiban. Hadduu garhba la hadho ya oo sunnihii nebiga saa dabaq, bakhaar maadii dhiiban. Dumarka waxay ku odhan jireen teendhay xambaarsantay jilbaab markay xidhato, af iyo adin iyo wax walba waa lagu dacayadeynaya. Dacayado waa waxaa ugu yar wey, waa lagu sabrayaa. Wax ka weyn baad wadataa. Walihaada waxaa la rabaa in iyaga loo arko patient, dad xanuunsanaya. Dhakhtarku haddii uu ninkii xanuunsanaya candhuufay, miyuu la dagaalamaa? Waa maya. Aduu daaci markaa tahay, wixii kan kaaga yimaadaa qof xanuunsanaya ka soo qaad. Cusbitaal buu jiifaa, cusbitaalkii shaydaanka. Waxaynu doonaynaa inuu ka lugeeyo, ka baxo barrito, ka durduriyo. Marka waa in lagu sabraa.
Ilahay baa wuxuu leey: walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu cala maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah. Marka afartaa qodob qof kastoo muslina waajib bay ku tahay inuu barto. Waa cilmigii iyo camalkii iyo dacwadii iyo sabirkii. Halkaa wuxuu ka qaadi doonaa daliilkeedii, daliilkeeduna waa suurat alcasri. Iyadana insha Allahu habeen dambeynu ka qaadi doonaa. Ilahay waxaynu weydiisananaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk.